Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo 48 saac in ka badan uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo. Yaa guulaystay oo gacanta ku haya magaalada? Dagaalkuse muxuu uga dhigan yahay Somaliland, muxuuse uga dhigan yahay SSC Khaatumo? Khasaaraha guud, dhimashada iyo dhaawaca, meelaha SSC la wareegtay, Somaliland ciidamadeedu halka ay ku sugan yihiin iyo macluumaad walba oo aad uga baahan tahay dagaalka Ceerigaabo ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara la gare, saaxiibada la wadaag oo u sheergare, sidoo kalena janalkana subscribe saar. Waa mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Dagaal culus oo laba jiha ah ayaa weli ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalka oo wakhti kooban hakad galay duhurnimadii maanta ayaa dib u bilowday, ugana bilowday kontaroolka bari ee Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah xaafadaha degmadaas oo ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu dib u bilowday kadib markii labada dhinac uu mid walbaba helay gurmad ciidan oo gadaal kaga soo biiray, islamarkaana ku gaashaaman gaadiidka dagaalka, sida ay tilmaameen ama ay noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ee ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo aagga lagu dagaalamayo. Weli faahfaahin sugan oo xaqiiqada u dhow oo la oran karo tirada dhimashadu waa intaa iyo dhaawacu waa intaa ma jirto, laakiin waxaa naloo xaqiijiyey in ku dhowaad 20 qof ay halkaasi ay ku dhinteen dagaalkaasi oo labada dhinaca. Sidoo kalena dad gaaraya 30 ruux ayaa la xaqiijiyey inuu dhaawac ay ku dhaawacmay dagaalkaasi oo ilaa shalay socday. Rasaasta iyo hubku waa teelteel iyo sidoo kale mararka qaybtood mid toosa. Waxaa la adeegsanaya hub waaweyn oo ku dhacaya magaalada, kaas oo dadka rayidka ee halkaasi degan aan looga aabayeelayn, islamarkaana lagu adeegsanayo hubkaasi oo gaaraya maxaafadahooda ugu tegaya. Cisbitaalka Ceerigaabo ayaa waxaa lasoo dhigay dhaawacyo badan oo qaybtood xaaladooda ay culus tahay, iyadoona mararka qaybtood dhiig looga baahanayo magaalada iyo dadka deegaanka, oo baraha bulshadana lagu baafinaya dhiigag loo baahan yahay. Ceerigaabo oo muddo dheer nabad ay dadkeedu ku noolaanayeen ku naaloonayeen ayaa iminka waxay wajahaysaa halistii iyo colaadii ugu weyneed. Waxaa la sheegay in dagaalku uu saacad walba faraha ka sii baxayo, qolo walbana ay markaasi abaabulkeeda dagaal sii xoojinayso. Qolyahan dagaalamaya ee SSC Khaatumo iyo Somaliland mid walba waxa uu doonayaa gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo in ay isaga ku dambayso. Somaliland oo dhowr iyo tobankii sane ama muddo dheer ka arriminaysay magaaladan Ceerigaabo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaysay in magaaladan Ceerigaabo ay noqoto magaalo kale oo magaalo ka tirsan Somaliland oo aan gacanteeda ka bixin, si lamida sidii Laascaanood. Laakiinsha huwanta reer Laasacaano ayaa doonaya iyaguna inay magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan oo ay si lamida Laasacaano ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland, sidaasna ay uga mid noqoto deegaanada SSC Khaatumo ee raadinaya inay ka mid noqdaan maamulada federaalka ee Soomaaliya ka jira. SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay ciidamo fara badan ay halkaasi geysay, islamarkaana kontaroolka bari ee magaaladaasi ay subaxnimadii hore ee saaka ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale waxaa la sheegaya in SSC ay kaabiga u saaran tahay inay la wareegto garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo, kaasoo ay ciidamada Somaliland si weyn ugu mantidayaan. Waxaa la sheegay inay goobo kale oo muhiima ay ciidamada SSC kusii dhowaanayaan oo goobo aysan horey gacantooda ugu jirin ay gacanta ugu jiraan, islamarkaana cidda difaaca ku jirta ay tahay mar walba Somaliland, cidda weerarkaana ay tahay SSC Khaatumo, maadaama ay Somaliland meesha ku sugneed doonaysan in magaalada aysan gacanteeda ka bixin. Dagaalkan waxa uu sababay in magaaladii Ceerigaabo laga dhammaado oo dadkii rayidka ahaa isaga barakacaan. Waxaa la sheegay in dadka dhinaca waqooyi deganaa ee Somaliland ay u qaxeen dhinacaas iyo Ceel Afweyn iyo deegaano kale oo halkaasi ka tirsan, halka dadka kalena hay Sanaag iyo dhinaca gobolka Sanaag, gaar ahaanna dhinaca Baran iyo dhinacaas ay aadeen. Waxaana la sheegayaa in ay weli ay gurmadku socdo, islamarkaana hub iyo ciidamo ayaa maanta halkaasi gaaray fara badan. Somaliland oo arrintaani ka hadashay waxay sheegtay inay soo afjari doonto waxay ku tilmaantay markaasi kooxdiisa soo abaabushay oo doonaysa inay colaad ka horiso magaalada nabada ah oo Ceerigaabo la yidhaahdo. SSC Khaatumana waxa ay sheegaysaa in iyaduna ay doonayso inay magaaladaasi ay gacanteeda ay ku dhigto oo ay ka mid noqoto deegaanada SSC Khaatumo. Ceerigaabo ayaa muddo dheer colaad foolanaysay, laakiin iminka waxay muuqataa in wax walbaba ay isbedelaan, xaaladuna ay faraha ka baxday, magaaladuna ay gashay jiha cusub iyo dagaal cusub oo aada uga culus kuwii horey uga dhici jiray.
Ma muuqata saansaan nabdeed iyo sidoo kale xal iyo cid labada dhinacba ka madax bannaan oo raadinaysa in colaadda magaalada iyo xaaladeeda lasoo afjaro, wax walbaba sidoo hore lagu soo celiyo. Marar kala duwan oo magaalada nabadeeda lagu dadaalay ayaa fashilmay. Dhacdooyin halkaasi ka dhacay oo dad rayida lagu dilay ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada Somaliland. SSC Khaatumana qof walba oo halkaasi kaga dhinta oo shacabka ka mid ah oo qabaal ahaan dhinaca SSC ka soo jeeda waxa ay ku eedeysaa inay geysteen ciidamada Somaliland. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya sida ay xaaladdu adag tahay. Waxaa lasoo duubayaa muuqaalo ciidamo aada u hubaysan oo markaasi boor uu ka soreeya dharkooda, wejigoodana uu qariyay, kuwaas oo markaasi u hamuun qaba inay dhiigga dhinaca kale ay daadshaan. Qolo walba waxay doonaysaa in wixii ay markaasi awooddo ay halkaasi ku gasho. Magaaladan oo marka aad eegto habka ay dadku u degan yihiin ka duwan Laasacaano, waxaa la sheegay inay adag tahay in qolo gaara ay gacanteeda ku dambayso. Dadka sida madaxa bannaan arrintan uga hadlaya ee aan cidna la jirin, ee aan cidna markaasi dabcan aan u jejeerin, mar walba waxay leeyihiin Ceerigaabo ma noqon doonto Laasacaano oo kale. Sababta marka la weydiiyana waxaa la leeyahay Ceerigaabo waa magaalo ay qabaa'ilada degan ama beelaha degan halkaas ay yihiin kuwo kale dhinaca SSC Khaatumo iyo dhinaca Somaliland la kala jira. Taasina waxa ay keenaysaa baa la leeyahay in ay mar walbaba ay adkaato in magaaladan ay qolo gaara gacanta ku dhigto. Dadkuwan ayaga ahee madaxa bannaan mar walba waxay leeyihiin haddii qola ay ku hamido ama ay dabcdo inay magaalada oo dhan ka taliso, waxay ka dhigan tahay inay xasuuq ba'an ay halkaasi ka geysatay, maadaama shacab fara badan oo dhinacaas kale iyaga kasoo horjeeda ay magaalada degan yihiin. Dad badan waxay ku talinayaan in magaaladani si nabadeeda loo helo, xaalkeeduna uu noqdo mid xasiloon oo degan. Waxay ku talinayaan in waanwaan laga fadhiisto labada halkaasi qabaa'il ee degana, qolo walba dhinaca ama maamulka ay doonaysa ay wax ku darsato, sidaasna ay ku noqoto magaalo laba qaybooda. Tusaalena waxaa loo soo qaadanayaa Gaalkacyo oo Puntland iyo Galmudug oo kale ay wada degan yihiin, islamarkaana ah magaalo labadaasi maamul muddo dheer ay ku dagaalamayeen, ugu dambeyn ay ku heshiiyeen in xaaladda iyo dhibaatada halkaas lagu joojiyo, dagaalkan iyo dhibka badan iyo dhimashadan iyo dadkan islaynayaan halka ay ku joogto, taasoo markii dambe lagu heshiiyey, sidaasna nabad ku noqotay, magaaladuna ay tahay laba qaybood oo laakiin aysan jirin khad cagaaran iyo meel u dhaxaysa, dadkuna si nabad ay isugu gudbayaan mar walba. In Ceerigaabo ay sidaasi noqoto waa midda ay ku talinayaan dadka samaha raadinahaya, maadaama qolo walbaba ay doonayso qolada kale inaysan u arribin. Laakiin cidda markaani dadka badankooda ay leeyihiin sidaa ma yeeli doonto waa Somaliland. Somaliland waxa ay weli ku taagan tahay in Laasacaanood ay weli Somaliland ka mid tahay, deegaanadii kale ee gobolka Sanaag ee gacantooda ka, deegaanadii gobolka Sool ee gacantooda ka baxayna ay weli ka tirsan yihiin dabcan Somaliland. Waxaa marka la leeyahay in Somaliland ay nabad Ceerigaabo ka dhacdo oo dadku ay sidaas wax ku qaybsadeen oo magaalada labada qaybood ay dadku kala degan yihiin ay labada maamul ugu kala biraan, dhanka SSC mar walba way ka suurtageli kartaa, sababtoo ay leeyihiin SSC dhanka Somaliland ayaysan ka suurtagelayn. Waxaana ay leeyihiin Somaliland waa jamhuuriyaddaas awoodda badan ee markaasi gooni istaagga ku dhawaaqday ee halkaas degan. Waxay doonaysaa baa la leeyahay in magaaladan iyo magaalooyinka kale ee Laascaana, Buuhoodle iyo deegaanada kale ee Xudun, Taleex, waxaasoo dhan iyo Laatukaraq ay gacanteeda ku soo celiso. Madaxweynaha la doortay ee dhowaan markaas xukunka la wareegay, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa intuu ololaha ku jiray si ka duwan Muuse Biixi u hadli jiray. Wuxuu sheegi jiray in magaaladani uu nabadeeda soo celinayo, magaalooyinka iyo SSC Khaatumo la fariisanayo, wada hadal uu ku dhammaynayo, qori caaradiisii xabade ay sidaa ku dhammaatay. Laakiin waxay wax walba isbedeleen kadib markii shalay uu liiska golihiisa wasiirada uu ku dhawaaqay uu ku soo daray xubno ka soo jeeda ama uu ku sheegay inay matalayaan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle ah, taas oo muujinaysa baa laleeyahay in madaxweyne Cira uu isna aaminsan yahay in goboladaas iyo dadkoodu ay carab ku maqan yihiin, laakiin ay yihiin Somaliland. Taas ayaa muujinaysa baa laleeyahay in Ciro qudhiisu tillaabada uu qaaday ay tahay mid xaaladda kaga sii durkaysa, shakiga iyo tuunka ay dadkaani ka qabaanna ay halkaasi sii xoogaysanayso. Si kasta oo ay ahaataba, Ceerigaabo waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda Ciidamo iyo habaruursi. Dhimashadu aad bay u sii badanaysaa saacad walba, oo in ka badan 10 qof oo dhowr iyo toban qof ayaa dhimatay, dhinaca 30 qofa dhaawaca lasoo sheegayaa. Dhimasho intaa ka badan iyo dhaawac intaa ka badan waa suurtagal baa laleeyahay, maadaama macluumaadka iyo xogta ay aad u yartahay, qolo walbana ay qarinayso khasaaraha iyo jabka gaaray dhinacooda. Saansaantuna waa sidaan idiin sheego, oo saansaan nabad ma muuqato, oo mar walba qolyahan waa isku habaruursanaya, gurmadku waa sii siyaadayaa, mana jirto cid dhexdhexaad ah oo markaan doonaysa in xaaladda sideedii hore lagu soo celiyo. Dagaalkuna maalintiisa labaad ayaa markaasi gabalku isugu dhacay. Birrina waxay noqonaysaa hadduu dagaalku sii socdo maalintii saddexaad oo Cerigaaba ay dagaal ku jirto. Macluumaadka saxda ah ee magaaladaasi waa intaa waxaa lagu dagaalamaya, sababtuna waa intaan idiin sheegnay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Kulankeenna kan xiga dib intaan ugu kulmayno, nabadgelyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana like saar, channelkeena nagu soo bilo, subscribe.